فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي. لدين
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 19aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 125, waana mujalladka aaniga ah iyo cunwaanka ah dukhuululaami calaa khabari inna. Dukhuululaami, laamta geliddeeda, calaa khabari inna, inna khabarkeega ay dusha ka gelayso. Khabarka inna ay qaadata laam baa lagu daraa. Waxaan culima kolkaa ogaanaynaa in innadu inay ismi iyo khabar qaadato, damiirulfaslina mararka qaar loo dhexaysiiyo. Innadu afar erey buu hadalku ka samaysmi karaa mararka qaar. Waa inna, waa ismigeegii, waa damiir damiirulfasli la yidhahyo ismiga daba dhaca, waa khabarkeegii. Haddaba laamkan laamulibtidaha ah ee inna galaa saddexda dambuu galaa, kolba kii dambeeya, ama damiirulfasligu markuu dhexda galo ee ismiga wuu galaa, oo khabarka wuu galaa, oo damiirulfasliga waa galaa. Laamkani saddexdaa meelood buu laamku galaa. Waxaana saddexdaa aynu ognahay khabarkaa u badan shuruuda marka laga helo, ismigana wuu galaa shuruuda marka laga helo, damiirulfasligana waa galaa, shuruudunbaa mid kasta loo shardiy. Dukhuulu laami, laamta geliddeeda, calaa khabari inna, inna khabarkeega ay gelayso. Hadda jaar iyo majruur markaa khabarku noqon maayo, khabarkii isagiyo marfuuca ayuu laam qaadani. Aadna Qur'aanka waad ugu arkaysiin. Tadkhulu way gelaysaa laamulibtidaa'i, laamta laamulibtidadaha la yidhaa, calaa waaxidin mid bay geli oo min arbacati ashyaa'a, afar shay ka ahaaday. Wahiya, afartaa shay ee ay gelaysaana waa kuwan soo socda. Tadkhulu way geli laamulibtidaa'i, laamulibtidahu, calaa khabari inna, inna khabarkeega ayay dusha ka geli. Walaa yajuusu, ma bannaana, dukhuuluhaa, laamta geliddeeda, calaa khabari hayri inna, inna intaan ahayn, lixdii xarafee inna wa akhawaatuha laysku odhanayey, innaka aan ahayn ee inna hayrkeedoo shanta kale ah khabarkooga inay gashaa ma bannaana. Walaa yajuusu, ma bannaana, dukhuuluhaa, laamta geliddeeda, calaa khabari hayri inna, inna hayrkeed khabarkeega dushiisa ay gasho, oo min alxuruufi, xuruuftii ka mida, annaasikhati, nasakhaysay, lilibtidaa'i, ibtidaha nasakhaysay. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, lilkhabari, khabarka waxaa loo shardiyaa, alladii khabarka oo tadkhulu ay gelayso allaamu, laamtu ay gelayso, calaa khabarihi ay calayhi, dushiisa ay gelayso, alaaatu shuruudin, saddex shardi baa loo shardiyaa. Khabarka ay laamtu dusha ka gelayso saddex shardi baa laga rabaa, waa xilliga laamtu ay gelayso. Wahiya shuruudihii: an yakuuna, waa inuu yahay, alkhabaru, khabarku, mu'akharan, mid xagga dambe la mariyey, can ilismi, ismigana laga dib riday, ismigu ka dambaynaya khabarku, waa kow. Fain taqadama, hadduu hormaro, cala lismi, ismiga hadduu khabarku ka hormaro, lam yajuz, ma bannaana, dukhuulu laami, laamta geliddeeda, calayhi, isaga dusha ay ka gelayso, laamtu dusha ka geli mayso. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye aad ku qowshay, inna fi daari, daarta dhexdeeda ayuu ahaaday, zaydan, Zayd. Hadda fi daaridaasi waa khabarkii oo soo qadimay, laam laguma dari karo. Maxaa laam loogu dari waaye khabarka? Dee ismigiibuu ka soo hormarayoo zaydana. Waxaa laamka lagu daraa khabarka markuu xagga dambe maro ee ismiga uu ka dambeeyo. Shardiga labaad: an yakuuna, waa inuu yahay, alkhabaru, khabarku, muhbatan, mid la sugayo, mid muhbada waa inuu yahay, mid manfiyoo la anfinayo waa inuuna ahayn, hayra manfiyin, manfi hayrkii waa inuu yahay. Fain kaana, hadduu noqdo khabarku, manfiyan, mid la anfiyayo, imtanaca, waxa reeban, dukhuulu laami, laamta geliddeeda, calayhi, dushiisa ay gelayso. Laami inay gashaa waa mamnuuc haddii uu manfi yahay. Saddex, an yakuuna, waa inuu yahay, alkhabaru, khabarku, hayra jumlatin, jumle hayrkeed, jumlada oo ficliyatin, ficliye ah, Oo ficluhaa ficilkeegu maadin maadi uu yahay, maadiga oo mutasarifun mutasarifoo tasarufaya, hayru muqtarinin mid la xidhiidhsaday hayrkii abiqad, qadna yuuna la xidhiidhsanin. Waxaynu nidhi khabarkaasi shardiga saddexaad yuuna jumle ficliye a noqon, oo welibana ficilku uu maadi yahay. Hadduu ficilku mudaaric noqdo wuu iska geli karaa, oo welibana maadigaasi mutasarifa. Hadduu maadigu jaamid yahayna laamka wuu iska qaadan karaa, oo welibana hayru muqtarinin biqad, qad yuuna la xidhiidhsanin. Hadduu jumlo ficliyo ficilku maadiyo mutasarifoo qad wata uu yahayna laamku waa la xidhiidhsan karaa. Wadalika bian yakuuna waa inuu noqdo ismi khabarku waaxidan mid oo min khamsati ashyaaa shan shay ka ahaaday. Shan waa inuu mid ahaan khabarku yahay, shan qodob mid ahaan waa inuu khabarku noqdaa. An yakuuna waa inuu yahay alkhabaru khabarku mufradan mufrad waa inuu yahay. Naxu ina zaydan zayd laqaa'imun wuu taagan yahay. Khabarkii gadaal buu maray, laam buu iska qaadan karaa. Laqaa'imun waa khabar toosa, laamkan laamulibtidaa la yidhaha, xaraf jaar ma aha laamkani. Qaa'imun muxuu u jari waayey lagu odhan maayo, waayo laamka xarafka jaar ah kasraa la siin jiray, laamkanina wuu fadxisan yahayba. Laqaa'imun laamka xarafka jaarihi alxamdu lilaahi buu ahaa, lilaahi waa kii kasraa qaadanayey. An yakuuna waa inuu yahay alkhabaru khabarku haddana jumlatan jumlo ismiyatan ismiye ah. Milu ina akhaaka walaalkaa lawajhuhu wejigiisa ayaa xasanun dhalaalaya ama qurux badan. Ina waa xarafkii naasikha ahaa, akhaaka waa ismigii mansuubka ahaa oo asmaaulkhamsu alif baa lagu nasbiyey. Lawajhuhu waa mubtade, xasanun waa mubtadaha khabarkiisii. Jumladan ismiyada ah fii maxalli rafcin khabaru ina ah, waa khabarkii jumladani, laamkaasuu iska qaadan markaa. Waana laga dayn karaa, waana lagu dari karaa idhiha weeye. Saddex, an yakuuna waa inuu yahay alkhabaru khabarku jumlatan jumlo, jumlada oo ismiyatan ismiye ah. Milu ina akhaaka walaalkaa lawajhu xasanun wejigiisaa qurux badan oo kaleba weeye. Saddex, an yakuuna waa inuu yahay alkhabaru khabarku jumlatan jumlo, jumlada oo ficliyatan ficliye ah, oo ficluhaa ficilkeegu mudaaricun mudaaric ah. Naxu ina zaydan zayd la yaquumu waa kacayaa oo kaleba wey. La yaquumu, jumladaa la yaquumu yaa khabarkii ah. Afar, an yakuuna waa inuu yahay alkhabaru khabarku jumlatan jumlo ficliyatan ficliye ah, oo ficluhaa ficilkeegu jaamidun jaamiduu yahay. Naxu ina zaydan zayd lacasaa wuxuu mudan yahay an yazuuranaa inuuna soo buuqdo. Lacasaa jumlada ficliyada ah ayaa khabarkii ina allaan baa lagu daray, ilin waa jaamide. Shan, an yakuuna waa inuu yahay alkhabaru khabarku jumlatan jumlo, jumlada oo ficliyatan ficliye ah, oo ficluhaa ficilkeegu maadin maadiya mutasarifun mutasarifa, mutasarif waa ka isbedbedelaya, mudaaric le ee amar le weeye, muqtarinun oo la xidhiidhsaday biqad la xidhiidhsaday. Milu ina zaydan zayd laqad samaa wuu kor noqday oo kaleba weeyi. Khabarkii waa jumladaa laqad samaa, allaan baa lagu daray, waayo waa ficil maadi oo mutasarifa oo qad wata, qadaa ay sababteed baa loogu dari karayaa. Shantaa jeer ayaa khabarka inna shuruudaha uu wada helayaa saddexda ah oo laamka lagu darayaa. Shan jeer baa khabarka inna laam lagu daraa. Sow shan jeer ma aha? Shuruudihiisuna imisay ahaayeen? Saddex bay ahaayeen. Saddex shardi wey, shantaa mid kastiba waa laga helayaa. Waidaa kaanat markay tahay aljumlatu jumladu ismiyatan ismiye markay tahay, jaaza waxaa iska bannaan dukhuulu laami laam geliddeeda calaa awali jus'ayhaa labadeeda jus kolba kii horeeya laamtu ay gasho. Naxu ina zaydan zayd lawajhuhu wejigiisaa xasanun wanaagsan. Mubtadaha hadda horeeya lawajhuhu ah, mubtadii bay laamtu geli. Wa cala aljuz'i juskiina way geli athaani ee labaad oo minhumaa labadooda ka tirsan. Naxu ina zaydan zayd wajhu wejigiisu la xasanun mid wanaagsan weeye, khabarkiibay laamtu iska geli hadday doonto. Wa dukhuuluhaa geliddeeda calaa awaliljus'ayni labada jus kooga hore ay gasho ayaa owlaa habboon, kaa ayaa wanaagsan. Bal dakara waxayba sheegeen bacdu nuxaati nuxaadda qaarkood anna dukhuulahaa laamta geliddeeda calaa aaniihimaa kooga labaad ay gashaa shaadun shaad inuu yahay bayba sheegeenba. Waa jumlada ismiyada ah laamku halka ay ka gelayso. Halkaa waxaan kaga soo baxnay laamka laamulibtidii khabarka ina markuu gelayo waa shan jeer iyo saddex shardina waa laga rabaa. Ismiga markuu gelayaynu halkana arkaynaa. Tadkhulu way geli laamulibtidaa'i laamta laamulibtidihi ihi cala smihaa ismigeega ayay geli.
Waa cala smi inna, inna ismigeegii ayay geli. Idaa ta'akhara, markuu gadaal maro ismigu, canilkhabari, khabarka uu ka gadaal maro. Naxwu qowlihim, qowlkooga oo kaleba weeyi: inna fi daari, daarta dhexdeeda ayuu ahaaday, la zaydan. Ismigii waa zaydantaa, khabarkii oo jaariya majruurka fi daariya buu ka gadaal maray. Laamkii ismigaa lagu darayaa hadda. La zaydan waa ismigii ine mansuubka ahaa, laamkiina wakaa waa lagu daray. Wa naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, Nebi Maxamedow, la ajran, abaal baa kuu sugnaaday, hayra mamnuunin, marnaba aan hayra mamnuunin, mamnuun aan ahayn oo aan lagugu abaal, loogu abaal sheeganaynin. La ajran, wa ina laka la ajran. Laka waa khabarkii oo soo qadimay, la ajranna waa ismigii oo mu'akhar ah. Laam baa galay, laamkan galayna waa laamkii laamulibtidaha la odhan jiray. Shardigiisiina waynu haynaayo. Maxaa loo shardiyayay ismiga markuu laamku gelayo? Inuu khabarka ka gadaal maro oo khabarku uu ka hormaro. Lakabaa khabarkii oo soo hormartay, ajrina waa ismigii, shardigiina wuu haystaa. Markaa tadkhulu halkaana ismiga ina markuu gelayo laamku ayaynu kaga soo baxnay. Saddex, macmuululkhabar baa laamka lagu dari karaa. Tadkhulu, way gelaysaa, laamulibtidaa'i, laamta laamulibtidihi ihi, calaa macmuulilkhabari, khabarka ka macmuulka u ah ayay geli. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye aad ku qowshay: ina zaydan, ninka zaydihi, la dacaamaka, cuntadaadii ayuu aakilun cunayaa. Ina zaydan la dacaamaka aakilun. Sidaa markaynu nidhaahno, xarafka naasikhihi waa inna, ismigii mansuubka ahaana waa zaydan, khabarkii marfuuca ahaana waa aakilun. Khabarkaa aakiluna ayaa faaciliyo mafcuulu baahan. Faacilkiisu waa damiir mustatir ah, mafcuulkiisuna waa dacaamaka oo xagga horuu maray. Macmuululkhabar baa dacaamaka la yidhaah. Khabarka ayuu macmuulu sii yahay oo khabarkaa kusii camal falaya. Haddaba macmuululkhabarka dacaamee mafcuulka ah laamulibtidihii baa gelaysa. La dacaamaka wakaa aynu ku darnay. Ina zaydan, Zayd, aakilun, wuxuu cunayaa, dacaamaka, cuntadaada bay ahayd, dacaamkiiba xagga hore la mariyey. Ina zaydan, Zayd, la dacaamaka, cuntadaadiibuu aakilun cunayaa. Shuruudu dukhuuli laamilibtidaa'i, laamka laamulibtidaha ah gelidiisa shuruudaha loo shardiyo calaa macmuulilkhabari, khabarka ka macmuulka u ah uu dusha ka gelayo. Macmuululkhabar markuu laamkani gelayo shuruudaha loo baahan yahay, bal hadda shuruudihiisa aynu eegno. Waxaa loo baahan yahay afar shardi. Afar shardi baa lagama maarmaana macmuululkhabarka marka laamka lagu darayo. Yushtaradu, waxaa la shardiyaa, lidukhuuli laami, laamta gelideeda waxaa loo shardiyaa, calaa macmuulilkhabari, khabarka macmuulkiisa ay gelayso, arbacatu shuruudin, shuruudo afar ah. Wahiya, shuruudahaasina, an yakuuna, waa inuu yahay, haadaa kan almacmuulu ee macmuulka ihi, mutawasidan, mid dhexdhexaystay, bayna maa kii dhexdiisa bacda ina, ina dabadeed ahaanayey. Ismigiiyo khabarka dhexdooda waa inuu galo, ismigiiyo khabarka waa inuu dhexdhexaysto. Sawaaun, waxa isku mida, akaana, inuu yahay, ataaliika ku xiga liinna ku xigaa, huwa isagu ismuhaa, ismigeegii inuu yahay, am kaana, iyo inuu yahay, ataaliika ku xiga liinna ku xigaa, huwa isagu khabaruhaa, khabarkeegii adarfu ee darafka ahaa, aw iljaaru, ama aljaarka iyo walmajruuru, majruurka ahaa. Ilan khabarku wuxuu ismiga ka hormarayay markuu daraf ama jaariya majruur uu yahay buu ka hormarayay. Shardiga koobaad waa inuu khabarku ismigii iyo khabarka dhexdooda, macmuululkhabarku waa inuu ismigii iyo khabarka dhexdooda galo, waa shardiga koobaad. Ina zaydan la dacaamaka aakilun, dacaamkumuna ismigii oo zayda iyo khabarkii oo aakila dhexdooda gelin, shardigaasaa loo baahnaa. Shardiga labaad haddaan eegno, an yakuuna, waa inuu yahay, alkhabaru, khabarku, mimaa kii yasixu uu asaxayay dukhuulu laami, laamta gelideeda, calayhi, dushiisa ay gelayso. Laamtu kay dusha ka gelaysay waa inuu khabarku noqon karo. Waa shantii aan soo dhiganay: mufradkii iyo jumladii ismiyada ahayd iyo jumladii ficliyada ahayd ee mudaariciyada ahayd iyo jumladii ficliyada ahayd maadawiyada ahayd ee ficilkeegu jaamidka ahaa iyo jumladii ficliyada ahayd ee maadiyada ahayd ee welibana mutasarifka ahayd ee qad la xidhiidhsatay iyo shuruudahaasoo kale waa inuu khabarku iska wataa. An yakuuna alkhabaru, khabarku waa inuu yahay, mimaa kii yasixu uu asaxayey dukhuulu laami, laamta gelideeda, calayhi, dushiisa uu galo. Oo shardigan maxaa loo keenay?
Macmuululkhabarka laamka gelaya halkeebaa iska lahayd inuu galo? Khabarka. Haddaba khabarku hadduu shuruudihii ka soo bixi waayo, laamta loo diido, ma kii isagu uu sii dhalay, isagii asalka ah ee waalidka ah haddii laamta loo diido, makuu dhalaybaa laamta loo ogolaan? Waa maya, looma ogolaanayo. Saasaa laguu leeyahay laamkani marka macmuululkhabarka lagu darayo, khabarku ha qaadan karo oo shuruudaha ha buuxsado. Markuu khabarku qaadan karo ee shuruudaha uu buuxsado ayaa macmuululkhabarka loo gudbi, marka afartiisa shardi la helo oo laamka lagu darsan karaa. Saddex, allaa takuuna yayna noqonin allaamu laamtu qad dakhala tii gashay cala alkhabari khabarka. Macmuululkhabar markaynu leenahay laam ha lagu daro, dee khabarka hore yuuna laamka sidanin, ilan laba laamood ba haddii kale meesha imanaya, hal laam uun baana loo baahnaaye. Khabarka waa in laamta laga daayaa. Markaa waa shardiga saddexaad. Shardiga u dambeeyee afraad, allaa yakuuna yuuna noqon almacmuulu macmuulkan macmuululkhabarki ihi xaalan xaalo yuuna noqon, walaa tamyiizan tamyiisna yuuna noqon. Xaalada iyo tamyiiska laamka laguma daro iyaga. Oo falaa yajuusu ma bannaana an taquula inaad tidhaahdo ina zaydan Zayd la raakiban isagoo fuushan ayuu xaadirun xaadir goobta ku yahay. La raakibanta waxa ku camal falaya xaadirka, ma bannaano sidan oo kale. Laamka ka jar la xaadirka oo ina zaydan raakiban xaadirun un dheh. Raakibku waa xaadirkana ku camal falayo, xaalo ka dhigtay, dhexdana wuu galay, lama ogolo laamkii in lagu daro. Halkaasi afarta shardi ee marka macmuululkhabar laam lagu darayo loo baahan yahay, afartaa shardi halkaasaynu kaga soo baxnay. Waa afar shardi oo macmuululkhabarka laga rabo ayaynu qaadanay. Marka lagu darayey ismiga, marka lagu darayey shuruudaynu khabarka horta shuruudaynu usoo xidhnay, sow maaha? Saddex shardi baynu khabarka maxaynu u xidhnay? Saddex shardi baynu u xidhnay. Ismigana hal shardi baynu u xidhnayoo inuu xagga dambe maro uun baynu ku qaydnay. Macmuululkhabarka oo kii saddexaadana afar shardi baynu u xidhnay. Damiirulfasligii unbaa inoo dhiman. Tadkhulu way gelaysaa laamulibtidaa'i, laamulibtiduhu calaa damiirilfasli, damiir damiirulfasli la yidhaayo xaraf ah oo ismiga iyo khabarka dhexdooda yimaad ayay geli kartaa. Milu qowlihim waa qowlkooga oo kale, ina caliyan Cali lahuwa alqaa'imu isaguunbaa taagan. Xarafka naasikha halkan hadda soo hel. Aaway xarafka naasikhiihi? Waa ina. Aaway ismigii mubtadaha ahaan jiray? Waa caliyan. Aaway khabarkiina? Waa alqaa'imu. Huwadani damiirulfasli baa la yidhahyo, waa xaraf sida xooga badan waa xaraf. Haddaba huwadaa xarafka ee damiirulfasliga ah ee mubtadiya khabarka lagu kala saaro, huwadaasi waxay ka ilaalinaysaa khabarkan alqaa'ima sife inaan la moodin. Ilan alqaa'imu albuu wataa, Calina macrifay ahayd, macrifay isla ahaayeen, sifaa la moodaya. Ina caliyan Cali, Caligii alqaa'ima in ragga qaar ay yidhahdin inoo kordhiga oo sifa ay ka dhigaan baa la diidaya. Sifaha ka dhigina waa khabar. Dee haddaba kol hadduu khabar yahay, damiirkan damiirulfasliga la yidhaah ee ismiga iyo khabarka kala saaree u kala dhexeeya ha la keeno. Ina caliyan Cali lahuwa isaguunbaaba alqaa'imu kii taagnaa'a, isaguunbaaba taagan. Damiirkaa damiirulfasliga abaa lagu daray haddaba laamkii lahuwa. Aayadda qur'aanka ama xasuusantihiin? Lahuwa alqasasulxaqu, lahuwa alqasasu ya ina haadaa lahuwa alqasasu. Eeg, ina waa xarafkii naasikha ahaa, haadaa waa ismigii oo waa fii maxalli nasbin, alqasasuna waa khabarkii. Dhexda maxaa galay markaa? Lahuwa. Huwadana kolkaa waa damiirulfasli baa la yidhahyo, laamkani waa in lagu daro. Haddaba laamka laamulibtidaha la yidhaah ee ina gala, horta kow, lixda xarafe ina wa akhawaatuha laysku yidhaahdo inabuu u gaar yahay. Laamkan ina u gaar ah waa sababta loogu magac daray ina wa akhawaatuha. Laamkani wuxuu ina tusayaa innadu inay waalid tahay, kuwa kalena ay owlaaddii oo kale yihiin. Ummulbaab inay tahay, ummulbaab. Baabka yaa asal u ah? Ina wa akhawaatuha yaa asal u ah? Ina. Iyadaa loogu magac daray. Maxaa loo odhan waaye anna wa akhawaatuha? Ilan lama yidhaha anna wa akhawaatuha. Maxaa loo odhan waaye lacalla wa akhawaatuha? Maxaa loo odhan waaye leyta wa akhawaatuha? Maxaa loo odhan waayey kaanna wa akhawaatuha? Ina wa akhawaatuha. Ina waxa loo soo qaatay umulbaab looga dhigay, waxa la ogaaday waxyaabo ay la dheer tahay baabka kale. Oo maxaa ka mid a? Laamkanay la dheer tahay. Shanta kale laam laguma daro, inna unbaa laam lagu daraa. Innadana halkee laamka lagaga daraa? Afar meelood.
Khabarkaa asala, ismigaa ku xiga, macmuululkhabarkaa ku xiga, damiirulfasligaa ku xiga. Afartaa meelood ayaa innada laam lagaga daraa. Saasaa loo ogaaday inay iyadu waalid tahay. Ilain waalidka waxaa loo ogolaadaa waxyaaba aan awlaadda iyo carruurta loo ogolayn. Innada waxaa loo ogolaaday laam, kuwa kale looma ogola. Umulbaab inay tahay baa la ogaaday. Kaana wa akhawaatuha maxaa loo odhan waayey iyagaba? Dee laysa wa akhawaatuha iyo asbaxa wa akhawaatuha iyo adxa wa akhawaatuha maxaa loo odhan waayey? Kaana un maxaa loo soo qaatay? Kaana wa akhawaatuha. Kaanadaa waalida oo waxaa lagu ogaaday arrimo waxaa jira kaanadu saddex ah oo baabkaa ay la dheer tahay. Waxaa ka mida arrimaha ay baabka la dheer tahay, xarafkeega u dambeeye laamka ah waa la xadfaa mudaarica badhkii. Ficilada kale laakiin lama xadfade, isagoo saxiixa la xadfaa. Akuunu sow maaha? Akuunu ballam ku dar, lam akun sow maaha? Waxaa la arkay kiyo nuunka la xadfayo oo maxay la leeyahay? Lam aku, lam aku. Qur'aanka isaga kuma jirto walam aku he baqiyan. Laamkiiba, laamkan maxaa loo xadfay? Xarfu cilaa la xadfi jiraye, isagoo xaraf saxiixa la xadfay. Walam aku baqiyan waana saxiix, waana la xadfay. Waxaa la ogaaday waalid inay tahay oo loo ogolaaday waxyaabo dheeraada. Waxaa kaloo jira kaanada zaa'ida laga dhigaa zaa'ido. Af carabiga waxaa jira iyadoon shaqaynayninba oo zaa'ide la yidhaahdo. Zaa'ida ficilada kaloo dhan zaa'id lagama dhigo. Waxaa la ogaaday inay umulbaab tahay baa markaa la ogaaday, ay waxyaaba ay baabkan la dheer tahay kaanadu jirto. Dee ha loogu magac dara baabka oo kaana wa akhawaatu ha la yidhaahdo. Shuruudu tadkhulu waygeli laamulibtidaa'i, laamta laamulibtidihi ihi, calaa damiirilfasli, damiirka damiirulfasliga abay geli. Milu qowlihim, hadalkooga oo kaleba weeyi, ina caliyan Cali lahuwa alqaa'imu, isaguunbaa taagan. Shuruudu dukhuulihaa, geliddeeda waxyaabaha loo shardiyo calaa damiirilfasli, damiirulfasliga ay gelayso. Marka damiirulfasliga lagu darayo shuruudo loo shardiyo ayaa jira. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa fii damiirilfasli, damiirulfasliga dhexdiisa, arbacatu shuruudin, afar shardi. Wahiya afarta shardi an yaqaca waa inuu dhaco damiirulfasli, damiirulfasligu, bayna almubtada'i, mubtadaha. Halkaa mubtadaha miimku wuu godan yahay. Bayna almubtada'i ma bayna almubtada'i, mubtadaha iyo walkhabari, khabarka dhexdooda waa inuu dhaco. Mubtadiya khabarka waa inuu dhex dhaco. Mubtadiya khabarka waa asaalatan buu ahaan jiray, ama bayna alismi walkhabari markaa. Ow amase maakii waa inuu dhaco asluhumaa, asalkoogu, almubtada'u mubtadaha iyo walkhabaru khabaru ahaa. Wax asalkiisu mubtade iyo khabar uu yahay waa inuu damiirku kala dhex dhaco. Kamaa hunaa, sideennan oo kale. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale aad ku qowshay, ina caliyan Cali lahuwa alqaa'imu, isagaa taagan. Muuna ismigii iyo khabarkii dhexdooda gelin damiirulfasligu. Shardiga labaad an yakuuna waa inay yihiin alismaani, labada ismi, alladaani, labada ismi oo yaqacu uu dhacayo damiirulfasligu baynahumaa dhexdoodu, macrifatayni, labaduba macrifo waa inay noqdaan. Ismiga iyo khabarku waa inay labaduba macrifo yihiin. Milu qowlihim, waaba qowlkooga, ina Muxamadan Muxamed lahuwa almundaliqu, isagaa tegaya. Away hadda ismiga iyo khabarku? Muxamadan iyo almundaliqu labaduba waa inay macrifo yihiin marka damiirulfasli meesha imanayo. Haddee Muxamadan waa macrifo, waaba calam, almundaliquna waaba macrifo, albuba wataaba. Saddex, an yakuuna waa inuu yahay damiirulfasli, damiirka damiirulfasliga la yidhaah, calaa siiqati damiiri rafci, damiirkii damiirurafcaha la odhan jiray siiqadiisa. Huwa shan siyood bay u qorantaa. Markay fii maxalli rafcin tahay munfasila maxay u qorantaa? Huwa. Marka ay tahay fii maxalli rafcin mutasilana mustatir bay noqon jirtay oo huwa un bay ahaan jirtay, waxaan lagu hadlin bay ahayd. Markay huwadu fii maxalli nasbin tahay maxay noqon jirtay? Ha goda, ha un bay ahayd, darabahu. Huwadii darabahu bay noqon markay fii maxalli nasbin tahay. Markay fii maxalli jarin tahay maxasuusa, markay fii maxalli nasbin munfasila tahayna iyaahu, markay fii maxalli jarin tahayna bihi hadaa. Eeg, afar siyood baan hadda haynaa oo huwadu ay u qormayso. Fii maxalli rafcin waa huwa, fii maxalli nasbin mutasilana waa darabahu, hudaa weeyi, fii maxalli nasbin munfasilana waa iyaahu, fii maxalli jarin mutasilana waa bihi. Soo afar siyooday huwa u qorantay maaha? Damiirulfasligani waxaa lagaa rabaa siiqada fii maxalli rafcina inuu mar kasta ku yimaado. Xataa hadduu fii maxalli nasbin aad odhanayso, siiqadiisu waa inay siiqada marfuuca tahay. Lama ogolo ina Muxamadan la iyaahu. Hadda huwa iyo iyaahu waa isku macno, haddana la iyaahu siiqadaa lama ogolo. Lamana ogolo ina Muxamadan lahu, lahu inaad tidhaa, lahu hadaa ha inaad ugu dhawaaqdana lama ogola. Eeg, ina Muxamadan lahuwa, huwadaasaa fii maxalli rafcina.
An yakuuna waa inuu yahay damiirulfasli, damiirka damiirulfasligii waa shardiga saddexaade, calaa siiqati damiiri rafci, damiirka damiirurafcaha siiqadiisii. Afar, an yudaabiqa waa inuu waafaqo damiirkani maaka qablahu ka horeeya fi lghaybati, maqnida waa inuu ku waafaqo, aw ilxuduuri ama xaadirnimada, aw ilxuduuri ama xaadirnimada. Eeg xagga xuduurka iyo qaybada. Markaan idhaa ina Muxamadan, Muxamed sow ghaa'ib ma aha? Lahuwa baa la odhan. Inii haddaan idhaa ka warran oon ya'daa ismiga ka dhigo, inii damiirulfasligii maxaan odhan? La'ana, ana baan odhan. Inii la'ana, ana baan keeni. Innaa haddaan idhaa ka warran, innaa damiirulfasligii maxaan ka dhigi? Naxnu, la naxnu. Innaka haddaan ku idhaa damiirulfasligii maxaan ka dhigi? La'anta. Eeg, haddii xataa waa inuu xuduurka mutakalimka, mukhaadabka, ghaa'ibka ka hore waa inuu ku waafaqo. Wa fil ifraadi, ifraadinta iyo aw tathniyati, tathniyaynta iyo aw iljamci ama jamcintana waa inuu ku waafaqo. Inii haddaan idhaa dee ana waa inaan ka dhigo. Innaka haddaan idhaa anta. Inakuma haddaan idhaa antumaa, la antumaa. Kolkaa waa tathniyada iyo jamcinta. Inakum haddaan idhaa la antum, antum. An yudaabiqa waa inuu waafaqo damiirkani maa ismiga qablahu ka horeeya fi lghaybati, xagga maqnida, aw ilxuduuri ama xaadirnimada, iyo way filifraadi, ifraadinta gooniyeelidda, aw itathniyati ama tathniyaynta, aw iljamci ama jamcinta, intaba waa inuu ku waafaqo. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye, ina haadaakani lahuwa isaga ayaa albalaa'u belihii almubiinu caddaa'a, waaba balaayo cad. Ina haadaa lahuwa albalaa'u. Afar shardi. Haddaba afarta meelood ee laamku gelayo khabarka imisaynuu soo shardinay? Khabarka imisaa loo shardiyayey? Saddex. Ismigana imisaa loo shardiyayey? Ismiga imisaa loo shardiyayey? Hal. Macmuulkhabarka imisaa loo shardiyayey? Afar. Damiirulfasligana imisaa loo shardiyayey? Afar. Laba meeloodoo min afara iyo meel saddexa iyo meel hal ah, 16 shardi miyayn ahayn? 16 shardi horta ma yihiin? Mise waxa weeye 12? 12 shardi baan doonaya, cafwan, 12 shardi weeyaan, 12 shardi. Laba meeloodoo min afara sideed, meel saddexa 11, meel hal ah 12 shardi weeyaan. Halkan qodob muhiima ayuu doonayaa sheekhu inuu inagu baraarujiyo, Ilahay khayr ha siiye. Waxa weye qodobka muhiimku inagala hadlaya inna iyo anna. Maxaa horta meelo may kala leeyihiin? Meelo inna un loogu hadlaa af Carabiga may jirtaa? Meelo anna un loogu hadlaana miyay jirtaa? Meelo ay wada leeyihiinoo saa doonta ugu dhawaaq lagu odhanina miyay jirtaa? Nacam, saddexduba way jiraan. Meelo waxaa jira lagu odhanayo inna ayaa waajibtay ee inna uun ha loogu hadlo, inna qura meelo loogu hadlayo oo waajib ah ayaa jira. Haddaba inna unbaa loogu hadlayaabaa lagu odhanayaa meelaha. Waxa weeye meelaha inna un ha loogu hadlo aynu odhanayno tusaale ahaan, oo inna qura un ha loogu hadlo aynu leenahay, waa 10 meelood. 10 jeer ayaa lagu odhani inna ayaa waajibtay ee inna waxaan ahayn ha ugu hadlin. Inna inaad ku hadasho 10 meelood bay inna waajibtaa in hamsaha la kasriyo. Hamsaha in la fadxiyo oo anna loogu hadlo, anna oo hamsaha aynu fadxinno, 8 meelood bay waajibtaa. 10 meelood inna ayaa waajibi. In anna la yidhahyo hamsaha la kordhigaana 8 meelood bay waajibi. Jawaasul amrayn inaynu qaadanno oo innana aad ugu dhawaaqi karto, annana aad ugu dhawaaqi karto, oo labada meeloodba isku si ay kuu noqdaan, afar meelood. Afar meeloodna waa jawaasul amrayn. Saddexdaa qodob buu ka hadlayaa. Saddexda qodob culima maxaynu nidhi? Bal hadda eeg, saddexda qodob maxaynu nidhi? Maxaa waajibaya baynu nidhi? Inna in loogu hadlo hamsaha la kasriyaa imise jeer bay waajibtaa? 10 jeer. Anna in loogu hadlo hamsaha la kordhigaana imise jeer bay waajibtaa? 8 jeer. Jawaasul amraynna in maxaa laga dhigaa? Afar jeer baa ama inna ugu dhawaaq hadalka lagu odhan ama anna. Haddaad Suuratuljinni akhridiin, Suuratuljinni innada iyo annada dhex dhacday, rag quraa isagoo inalama joogaan, rag qiraa'aadka hayaa maynala joogaan. Qul uuxiya ilaya hee annahu istamaca nafarun min aljinni. Inta badan innadaa dhex dhacday oo dhan marna innabay quraadu akhriyaan, marna anna ayay akhriyaan. Waa jawaasul amraynkiio waad arki doontaa meelahan ay dee labadii weji baa lagu odhanayo waad akhrin kartaa.
Iyo meelaha lagu odhanayo inna unbaad akhrin kartaa, iyo meelaha lagu odhanayo anna unbaad akhrin kartaa. Haddii qaacido la sameeyo, hadalkan ay inna ku jirto, inna hadalkan ay ku jirto, booskiisani boos jumlo hadduu yahay, meel jumlo hadday tahay oo hadal dhammaystiran la doonayo jumlo ah, in inna la akhriyo ayaa waajibaysa, waana 10-kaa meelood. Haddii meeshan ay hadalkani meesha uu yaallaa meel mufrad hadduu yahayna, anna in loogu dhawaaqo ayaa waajibaya, ilan annadaa masder dhalaaliso, annadan hadalkaygan oo dhan masder baa laga dhalaalinaya. Meel mufrad meeshani hadday tahay, meel faacil oo kale hadday inna dhacdo, dee inna ugu dhawaaqi maysa, ilan faacilku mufrad buu ahaaye. Maxaa loogu dhawaaqi meel faacil? Anna. Alam ya'ni liladiina aamanuu, taasi an bay noqotay. Saas awalam yakfihim, awalam yakfihim annaa anzalna, yakfi waa ficil, annaadani waa meel faacil. Awalam yakfihim innaa anzalnaa lama odhan karo markaa, waayo innaa waxaan loo odhan karayn, innaada meesheedu waa jumlo, hadalkanna halka uu yaallaa waa meel faacil, faacilna mufrad buu ahaa. Meel kastoo mufrad loo baahan yahay hadduu hadalkani dhaco, anna ayaa laga dhigi. Meel kastoo jumlo laga rabo hadduu hadalkani dhacana, inna ayaa laga dhigi. Haddii hadalkani halkuu yaallaa meel mufradna uu noqon karayo, meel jumlona uu noqon karayana, laba wajiilaad ka dhigi. Warkaasi waadix ma u egyahay? Inniyo annaba waa la wada bannaynaya. Bal haddaba aan eegno 10-ka jeer, 9 jeerna waa la yidhaahdaaye ee inna in loogu dhawaaqa ay waajibayso. Wuxuu idhi sheekheennu: mawaadicu kasri hamzati inna, inna hamsaheega kasrinteeda meelaheegii, meelaha hamsaha la kasriyo iga guddoon. An taqaca waa inay dhacdo inna ereyga inni ihi fi ibtidaa'i lkalaami, kalaamka bilowgiisa waa inay dhacdo. An taqaca waa inay dhacdo inna ereyga inni ihi fi ibtidaa'i lkalaami, kalaamka bilowgiisa waa inay dhacdo. Maxaynu nidhi? Inna marka la doonayo in inna loogu dhawaaqay waajib ay tahay, kalaam bilowa haddaad aragto erey dhacay, inna unbaad odhan, oo dee jumla loo baahay, waa meel jumlo markaa. Milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye: innaa annaga ayaa anzalnaahu soo dejinnay Qur'aanka fii leylati alqadri, habeenkii leylatulqadriga ah dhexdiisaan soo dejinnay. Halkaasi innaa anzalnaahu fii leylati alqadri haddii icraab lagu yidhaah, waa inaad icraabi kartaa. Innaadan ma haysaa? Innaadan waxa weeye inna iyo naa laysku daray, inna iyo naa. Kolkaa af Carabiga waxaa loogu dhawaaqaa meelaha qaar innanaa. Maxaa loogu dhawaaqaa? Inna iyo naa, innanaa, innanaa, innanaa baa loogu dhawaaqa. Annanaabaa, anna iyo naa marka laysku daro annanaa, walow annanaa, anna iyo naa, innanaa sow ma ahayn? Inna iyo naa sow ma ahayn? Waxaa la yidhi war saddex nuunood baa kulmay, naada nuunka ku taagan iyo innada oo marka hore laba nuunood oo isku shidan ahayd. Haddaba waxa si loo fudaydiyo innada, ma garanaysaa, innada labadeeda nuunood ka fadxisan inaga xadfa baa la yidhi. Inna nuunkii fadxisnaa la xadfo, maxaa soo hadhay? Kii reebnaa ku dhawaaqa markaa, ka reebane soo hadhay in sooma sidii intii jaazimada ahayd. Naadii baa loo keenayaa markaa, in isagoo abaa naa loo keeni. Kolkaa nuunkii reebnaa ee in laga soo reebay ayaa naadii damiirka ahayd ee ismiga inna ahayd ayaa lagu dhex idqaami. Maxay noqon? Inna. Haddaba innaada nuunka hore intiibaa ku joogta caamilada ahayd oo nuunkeegii dambe waa la xadfay. Naada dambaana waa damiirkii mubtadaha ahaan jira, ismu inna ahayd, waa fii maxalli nasbin. Hamsaha in la kasriyaa waajib weeyi. Muxuu waajib u noqday? Caddee baa lagu odhanaya in inna hamsahan in la kasriyaa uu waajib yahay. Waa fi ibtidaa'i lkalaam, hadal baa ka bilowda. Kol hadday fii bidaayati kalaamba dhacday, hamsaha in la kasriyaa qasaba, anna lama odhan karo. Mayla socotiin? Waa inagii cashirkeenna odhan jirnay annada waa in wax laga horraysiiyaa, sida calimtu oo kale waa inagii odhan jirnay. Ilan haddii aan wax laga horraysi malaa cashirkeennii shalay buuba ahaaba ee ajruumiga subxii, qolada subxii, annada waa in wax laga horraysiiyaa, sidii faclam annahu oo kale, faclam looga horraysiiyey annahuda oo kale. Kolka waa innada unbaa bilowga dhacda oo wax laga bilaabaa. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri, naadu waa ismigii mubtadaha ahaan jiro, waa fii maxalli nasbin. Jumladan anzalnaahu oo ficil iyo faaciliyo mafcuulihina waa khabarkii oo waa fii maxalli rafcin khabaru ina. Laba, an taqaca waa inay dhacdo inna ereyga inni ihi fii sadri jumlati silati, jumlada silada ah bilowgeega hore waa inay dhacdo. An taqaca waa inay dhacdo inna ereyga inna ihi fii sadri jumlati silati, jumlada silada ah bilowgeega waa inay dhacdo.
Waxaa la doonayaa haddaad aragto ismi mawsuul, haddaad aragto ismi mawsuul, ismiga mawsuuleed aragtay, sow silo iyo caa'iduma baahna. Siladiisa haddii inna laga bilaabo, hamsaha in la kasriyo ayaa waajibaysa, ilan siladu jumlay ahaan jirtaye. Inna ayaa loogu dhawaaqi bidaayatu silada, anna laakiin looguma dhawaaqi karo. Naxw jaaa waxa yimid alladii kii ayaa yimid inahu isagu qaa'imun taagnaa. Sow jaaa ficil maadi maaha? Aaway jaa'ada faacilkeegii? Alladii jaaa waxa yimid, alladii kiibaa yimid. Ka imanaya waa ladiiga. Alladiigan faacilka ismiga mawsuul silo iyo caa'id buu u baahan yahay. Aaway siladiisii? Aaway jumladii silada dhacday? Waa inahu qaa'imun. Kol haddii inadani ay bidaayadii silada dhacday, hamsaha in la kasriyo ayaa waajiba. Oo maxay loogu dhawaaqo? Inahu. Laakiin lama odhan karo jaaa aladii annahu qaa'imun. Haddaad anna tidhaahdo, annadani hadalkanoo dhan bay mufrad ku awili. Markaasaa lagu odhan, dee siladu jumlay ahayde, halkanna mufrad baa yaalle e seebay silo u noqonaysaa baa lagu odhanaya. Kolka waa in inna loogu dhawaaqaa. Wa minhaa waxaa ka mida halkeennan qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiibaa ka mida, Ilaahay uu ku yidhi: wa aataynaahu waanu siinay Qaaruun min alkunuusi, kansiyada xaggooga ayaannu ka siinay, maa kii baannu siinay, inna mafaatixahu furayaashiisu latanuu'u ay cuslaynaysay bilcusbati koox ulilquwati awoodu saaxiiba. Ilaahay xoolaha Qaaruun uu siiyey baa laga hadlaya. Soomaalidu waxay tiraa waxaa maalka aan nafciga lahayn bay odhan jireen. Maxay? Maalka aan faa'iidada lahayn ee kalihiba uu ka baahan yahay bay odhan jireen. Waa maalu Qaaruun bay odhan jireen. Waxaasi waa maalu Qaaruun, kii lahaabaa ka ooman oo ka gaajoonaya weeye. Haddaba Qaaruun Ilaahay hantiduu siiyey aayaddani egsi balaaqale bay inoogu sheegaysaa. Qaaruun maalka la siiyey marka la cibaaraynayey, maalkiisa lama tirin karayo, cid ka warrami karaysaaba ma jirto intuu leegyahay maalkaasow. Maqal kuma rido yaa maqal sow kuma rido, maqalkuna sow quful ma leh, qufulkuna sow furan ma leh. Xataa maalka maqalkii lagu ridayey maalka lagama warrami karaya, cid hinjin karaysa, cid ka war maqalkaa cid baa isku dayi karaysa laguma odhan. Waa khatar maqalkaasi. Maqalkaa ka kaalay, qufulka laga laalaadiyaa sow maqalka kama yara? Qufulkaasaan laga warrami karaynin, ayna cidi hawaysan karaynin. Qufulka ka kaalay, qufulka maxaa ka sii yar? Furaha gala. Furahaasuu Ilaahay ka hadlay intuu leegyahay. Markaasaa la yidhi waxaanu siinay hanti dee meesha uu ku ridayo markaynu ka hadlayno, ina mafaatixahu baa la yidhi, furayaashiisu latanuu'u way cuslaynaysaa, furayaasha ayaa cuslaynaysa bilcusbati koox ulilquwati awood leh. Cusba buu Ilaahay ku tilmaamay. Rag idil oo jamaca ayaa furayaasha isla qabanayay. Furaha oo qura hadda weeye, furihii baa la isla qabanaya. Maxaad u malayn maqalkii markaa? Cusbadaa tiradooda Ilaahay ma sheegin, koox baa la yidhi, jamaaco. Ragga qaarkood waxay yidhahdeen cusbada waxaa loo yaqaan 70 nin. Furahaaga ka war hadday 70 nin qaadayaan. Cusba Ilaahay wuu tilmaamay, rag taagtaag darana ma xanuunsanaya ma aha, waa ulilquwa buu Ilaahay yidhi. Rag welibana ragga raggii ugu khatarsanaa ah oo cusbaa ayaa furayaasha isla qabanaya. Dee maxaad u malaynaysaa qufulkii iyo haweysani markaa? Qufulkii ma cid baa hawaysanaysa? Lama hawaysan karayo. Maqalkii ka waran markaa? Dee malaha guriguunbuu ahaa maqalku, malaha maqal caadiyaba ma ahee, sida bangiyadeena, ilan bangiyadeen waa maqal oo kale, haddana waa gurigey. Malaha guryuunbuu u sameeyey bahasha, Ilaahay baa og. Wa aataynaahu waxaanu siinay Qaaruun min alkunuusi, xagga kansiyada waxaanu ka siinay, maa kii baanu siinay, ina mafaatixahu furayaashiisu latanuu'u ay cuslaynayeen bilcusbati koox ayay cuslaynayeen ulilquwati awood u saaxiiba. Aaway ismiga mawsuul? Waa maa. Maynaan soo dhiganin maadu inay ismiga mawsuul ku jirtee mushtaraga ah? Waa maa. Aaway siladii iyo caa'idkii ay u baahnayd? Ina mafaatixahu latanuu'u, innadaasi waa xaraf naasikha, mafaatixa waa ismigii, jumlada latanuu'u ee ficilka mudaarica iyo faacilkiisa qarsoon, ilayn hiyabaa qarsoone, jumladaa ficiliyadaa fii maxalli rafcin khabaru ina ah. Laamkani waa laamkii hadda aan ka soo hadlaynay khabarka gelayey latanuu'u, laamkii laamu ina ee innada khabarkeega gelayey way latanuu'u laamka ku jira. Tanuu'u waa ficil mudaaric, tanuu'u waa facalo oo muctalu cayni bilwaawiya. Qaala maxaad odhan jirtay? Yaquulu. Naa'a maxaad odhan markaa? Naa'a yanuu'u baad, tanuu'u, naa'a yanuu'u, tanuu'u baad odhan. Haddaba innadaa in hamsaha la kasriyaa waa waajib. Sababta anna lama odhan karo, sababta inna loo odhanaya ay u waajibtay waa maxay? Waa masalada labaade. Waa fii bidaayati sila bay dhacday, silada bilowgeegii bay dhacday, hamsaha in la kasriya ayaa qasaba. Mas'alada saddexaad, An taqaca waa inay dhacdo inna ereyga inni ihi fii sadri jumlati jawaabilqasami, jawaabka jawaabulqasamka loo yaqaan jumladiisa bilowgeega waa inay dhex dhacdo. Dhaarta marka la dhaaranayo jawaab baa la fishaa, jawaabulqasam la yidhaah. Jawaabulqasamkaa haddii inna lagu daro, dee hamsaha in la kasriyo ayaa waajibaysa. Milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yaqshaa, marka uu daboolo arlada. Wannahaari, maalinkana waan ku dhaartay, idaa tajallaa, marka uu ifo ama uu faydmo ee adduunkii madoobaa uu mugdiga ka baxo. Wamaa khalaqa, abuurka ayaan ku dhaartay, addakara, labka uu abuuray, iyo walunhaa, dhadiga abuurkiisaan ku dhaartay. Labka iyo dhadiga abuurkoogaan ku dhaartay. Maada haddaan masderiye ka dhigno weeye. Ama wamaa kiibaan ku dhaartay, waaba Ilaahay e, khalaqa abuuray, addakara, labka ka abuuray baan ku dhaartay, iyo walunhaa, dhadiga ka abuuray oo Allaah ah. Haddii maada aan ismi mawsuul ka dhigno, Allah bay ku dhacaysaayo Ilaahay baa isku dhaaranaya. Haddaan maada masderiye ka dhignana, abuurka labka iyo abuurka dhadiga cilmi weyn baa ku jira. Cilmi cajiib ah, cajiib ah, cajiib ah ayaa labka qaabka loo abuuray iyo dhadiga qaabka loo abuuray, cilmiye aynaan dee inagu hadda aynaan koobi karayn baa ku jira. Haddaba labka iyo dhadiga abuurkoogu ku dhaaranaya ama kii abuuray buu Ilaahay ku dhaaranaya. Aaway dhaartaa jawaabkeegii, jawaabulqasamkii mee? Sababtii loo dhaartay mee? Inna sacyakum, bani Aadamow, camalkiinnu la shataa, waa kala fog yahay buu Ilaahay yidhi. Alla camalkiinnu kala fogaa. Labada ninee meesha wada fadhiya ayaan isku ujeeddo u fadhiyin, dee camalkeennu muuna kala fogayn? Camalkeennu aad buu u kala fog yahay. Haddaad iminka halkan dooxa istaagto, waddaa marta, waxaad arkaysaa qof sii socda iyo qof soo socda, waa laba camaloo iska soo hor jeeda. Waxaad arkaysaa inan xijaaban iyo inan qaawan. Waxaad arkaysaa qof Qur'aan dhegaysanaya iyo qof hees dhegaysanaya. Waxaad arkaysaa qof tasbiixsanaya iyo qof Ilaahay aflagaadaynaya. Eeg, ina Ilaahay baa ina yaqaana, saw maaha? Ilaahay intuu habeenka ku dhaartay, uu maalinka ku dhaartay, uu labka iyo dhadiga abuurkooga ku dhaartay, ayuu inoogu dhaartay ina sacyakum la shataa, camalkiinnu inuu aad u kala fog yahay, aad buu camalkiinnu u kala duwan yahay baa layna yidhi. Haddaba innadaa hamsaha in la kasriyaa waa lagama maarmaan, waa waajib. Sababta ay u waajibtay waa maxay? Jumlada jawaabulqasamka loo yaqaano ayay bilowgeega dhacday. U fiirso, Yaasiin markuu Ilahay yidhi, maxaa laga dambaysiiyey? Waalqur'aani alxakiim, hee, innaka la min almursaliin. Annaka maa la odhan karaa? Ila waa xaamiim, he, walkitaabi almubiin, maxaa ka dambeeyey? Anna anzalnaahu maa la odhan karaa? Ila waa dhaar jawaabulqasame. Jawaabulqasamka hadday bilowgeega dhacdo, inna unbaa la odhan karaa. Waa masalada saddexaad. An taqaca, waa inay dhacdo inna fii jumlatin, jumlo dhexdeed waa inay dhacdo, jumlada oo maxkiyatin la xikaayoonayo, bilqowli, qowl lagaga xikaayoonayo. Jumlada qaala maxkiga u ah ee qaalo lagu xikaayoonayo waa inay dhacdo bilowgeega. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye. Ciise markii laga warramayey muxuu yidhi Ciise? Qaala, wuxuu yidhi Nebi Ciise: innii anigu Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii baan ahay. Aataanii, wuxuu isiiyey, alkitaaba, kitaabkiibuu isiiyey. Wajacalanii, wuxuuna iga dhigay, nebiya, nebi buu iga dhigay. Kol hadduu kitaab igu soo dejiyey, nebina uu iga dhigay, waa inaan qirtaa addoonnimadayda. Ilaahay addoonkiisii ayaan ahay. Inna haddaba, innii Cabdullaahi, xarafka naasikhii waa inna, ismigiisuna waa yaada. Innii yadaasaa ismigii oo fii maxalli nasbina, khabarkuna waa Cabdullaahi, cabdigaa weeyi. Innii Cabdullaahi. Haddaba inna in hamsaha la kasriyaa waa waajib, waayo bacda qaala bay dhacday. Qaala waa maquulu qowl, qaala ayay daba dhacday. Waana masaladeennii afraad. Masalada shanaad bal hadda eeg. An taqaca, waa inay dhacdo inna ereyga inni ihi fii sadri jumlatin, jumlo bilowgeed waa inay dhacdo, jumlada oo xaaliyatin, xaala ah. Jumlada xaalada loo yaqaano bilowgeega hore waa inay dhacdo. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi Nebi Maxamed kii oo la hadlaya markay gaaladu eryanayeen: kamaa akhrajaka, siduu kuu saaray, rabbuka, Rabbigaa, Nebi Maxamedow, siduu kuu saaray, min beytika, gurigaagiina uu kaaga saaray, bilxaqi, adigoo xaq wata haddana uu ku saaray. Bal cilmigan alla eg. Ilan kii aan xaqa wadan bay ahayd in la musaafiriyo, kii aan xaqa wadan ee baadilka watay bay ahayd in dhulka laga eriyo. Waa cilmi Alle oo kii xaqa watay baa la saaraya. Kamaa akhrajaka, siduu kuu saaray, rabbuka, Rabbigaa, min beytika, gurigaaga uu kaaga saaray, Bilxaqi adigoo xaq ku maran. Wa ina fariiqan, hadda koox idil oo min almu'miniin, mu'miniinta ka tirsanina, lakaarihuun, wayba karaahiyeysanayeenba. Waxaan doonaynaa wa ina fariiqan ma haysaa? Innadani waa xarafkii naasikha ahaa, fariiqanna waa ismigeegii mansuubka ahaa, lakaarihuunna waa khabarkii. Laamkan lakaarihuun ku jiraana waa laamkii laamulibtidaa ahaan jiray khabarka gelayey. Shantii jeeruu gelayeyna waa markuu mufradka ahaa khabarka, ilan shan xaaladood buu gelayey, saddexdii shardina wuu sitaaba khabarkani. Haddaba inna in hamsaha la kasriyaa waa waajib. Maxaa yeelay jumladan wa ina fariiqan ah ayaa xaalo ah. Jumlada xaalada ah bilowgeega shayga dhacaa, innada dhacda hamseega waa la kasriyaa. Jumlada xaalada ah waa waajib in la kasriyo hamseego inna loogu dhawaaqo. Waana masaladeennii shanaad weeyi, masaladii shanaad weeyi. Mas'alada lixaad, an taqaca waa inay dhacdo inna ereyga inni ihi bacda ficlin, ficil waa inay daba dhacdo, ficilkaasoo min afcaali lquluubi, afcaasha afcaalulquluubta lagu tilmaamo ah. Ficil afcaalulquluub, afcaashii la odhan jiray, maad xasuusantihiin afcaalulquluub? Cashirkeennii doraad buuba ahaa ee salaada subax. Lix ficil baynu aragnay doraad ajruumiga markaan maraynay afcaalulquluubta. Saddex afcaalulyaqiin bay ahaayeen, calimadii iyo ra'aadii iyo wajadadii. Saddexna afcaalul maxay ahaayeen? Afcaalu rujxaan oo afcaalulquluubun malay faa'iidaynayeen, danna iyo xasibo iyo zacama malay faa'iideey. Wixii malaha faa'iideeya iyo wixii yaqiinta faa'iideeya, malaha iyo yaqiintuba qalbigay ka yimaadiin. Halka wax malaysaa waa qalbiga, halka wax yaqiinisaana waa qalbiga. Afcaalulquluub baa laysku yidhaahdaa, male iyo yaqiin waxaa ficilada macnuhu uu yahay. Haddaba haddii ay afcaalulquluub daba dhacdo inadu, afcaalulquluub hadday daba dhacdo, waxa waajiba in la kasriyo. Welibana waqad culliqa, kii oo la xidhay, canhaa afcaalulquluubta laga xidhay camalkii, bilaami, laam baana lagu xidhay. Culliqa waa la laalaadiyey oo camalfalkii afcaashaasi mubtadaha iyo khabarka ay ku camal falaysay ayaa laam lagaga xidhay. Laamkani sadaaruu mutaa. Eeg, calimadii waa ficil, soo maaha? Calima maxay u baahan tahay? Mubtade iyo khabar bay u baahan tahay, soo maaha? Mubtade iyo khabarkii ay ku camal fali lahayd ayaa laam lagaga xidhay. Lafdiya uma camal, daahirka uma camal falayso, si muuqata uma shaqaynayso. Kol haddayna si muuqato u shaqaynaynin, si muuqato oo la arkayo uma shaqaynayso, si muuqato kol haddayna u shaqaynaynin, inna in hamsaha laga dhigo la kasriyo ayaa waajibaysa, ilan waa la tacliiqiyey. Naxwu qowlika, qowlkaagaba weeye, calimtu waxaan ogaaday ina zayda, ninka zaydihi, laqaa'imun inuu taagan yahay oo kale. Ina zaydan laqaa'imun, laamkan laqaa'imun ku jira ayaa wax inaga diidayo innada waajibinaya in inna la yidhaah. Haddii laamkuuna ku jiri lahayn, anna ayaa loogu dhawaaqi lahaa, sidii faclam annahu, ilan iclam oo ficlulquluubay daba dhacday, laakiin lama tacliiqinoo laam laguma tacliiqin. Annahu laa ilaaha ila Allah un baa la yidhi, laamkii kuma jiro. Markaa laam marka la keeno meesha ayaa la diidan yahay. An taqaca waa inay dhacdo. Halkaa masaladii lixaad baan kaga soo baxnay. Masalada toddobaad, an taqaca waa inay dhacdo inna ereyga inni ihi bacda alaa, alaa bay daba dhacday, alaada alistiftaaxiyati wax lagu furfurto, alaada hadalka lagu furfurto ee xarfu tambiiha waa inay inna daba dhacdo, waajib baa loo kasrini markaa. Milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi. Wa idaa qiila, marka la yidhaa, lahum, munaafiqiinta marka lagu yidhaa, aaminuu, rumeeya oo iimaan yeesha, kamaa aamana naasu, dadka rumayntooda oo kale, dadkan sida Ilaahay u rumeeyeen u rumeeya marka la yidhaa, qaaluu, waxay odhanayaan munaafiqiintu, anu'minu, miyaannu u rumaynaa Ilaahay, kamaa aamana, say u rumeeyeen, asufahaa'u, waxmagaradku. Way yasayaan dadka mu'miniinta, waxmagarad bay u haystaan. Waxmagaradku sida ay u rumeeyaan miyaan u rumaynaa iyo maangaabka ma saasoo kale aanu Ilaahay u rumaynaa bay odhan jireen munaafiqiintu. Ilaahay baa kolkaa u jawaabay oo waxaa la yidhi, alaa inahum, baraarugay, iyaga uunbaaba humu sufahaa'u, wax magarada. Haddii wax magarad la doonayo, kuwa garaadka gaaban ama garaadka liita waaba iyaga uun. Walaakin laa yaclamuun, ha ahaadee isma oga inay iyagu garaad gaaban yihiin, inay garaad saxan yihiin bayba isku haystaan munaafiqiintu. Haddaba alaa inahum, inna maxaa hamsaha loo kasriyey? Waajib baa loo kasrinaya. Waa masaladii toddobaad. Sababta loo kasrinaya waa liwuquucihaa bacda alaa. Alaa bay daba dhacday. Kol hadday alaa daba dhacdo, anna ma daba dhici karto. Alaa anna lama odhan karo af carabiga, alaa ina unbaa la odhan karaa. Alaa ina wliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mas'alada sideedaad, An taqaca waa inay dhacdo inna ereyga inni ihi bacda xayu, xayu waa inay daba dhacdo, xayu bay ina daba dhici. Milu qowlika waa qowlkaaga oo kale, ijlis war fadhiiso, xayu ina zaydan halka ninka zaydihi jaalisun fadhiyo. Innadaa hamsaha in la kasriyaa waa waajib. Maxaa yeelay oo hamsaha in la kasriyaa ay waajib u noqotay? Waxay daba dhacday halkee? Xayu. Xayudana jumlo un loo idaafeeyaa. Haddii anna laga dhigo xayu anna la yidhaah, xayudiyo mufrad loo idaafeeyey baa ka dhalan. Xayu jumlun baa loo idaafeyn jiray. Kolkaa ogow inay inna uni daba dhacayso. Mas'alada sagaalaad, an taqaca waa inay dhacdo inna ereyga inni ihi bacda kallaa, kallaabay daba dhici. Milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye, kallaa ina alinsaana insaankii layadqaa waa qooqayaa ama waa kibrayaa. Insaanku waa qooqaa ama waa kibraa, nimcada ma xajin karo. Haddaba ina alinsaana innadaa maxaa hamsaha loo kasriyey? Sababta hamsaha loo kasriyey, waajib baa loo kasrinayaaye, sababtu waa maxay? Waa liwuquucihaa hee bacda kallaa, kallaabay daba dhacday, waajib waa in hamsaha loo kasriyaa markaa ina alinsaana layadqaa. Ta tobnaadee u dambaysa, an taqaca waa inay dhacdo inna ereyga inni ihi bacda id, id bay daba dhici. Ka qowlihim qowlkooga oo kaleba weeyi, ji'tu waan idmid, id inna abii markii aabbahay musaafirun uu u safrayey ilalxaji xajka. Ereygan id ah inna unbaa daba dhacda, inna abii. Kolkaa inna waa xaraf naasikha. Bal hal arday baan su'aal weydiinayaa, Maxamuud baan weydiinayaa. Sheekh Maxamuud, istaag bal Maxamuudow. Haye, ji'tu waan imid, id inna abii markii aabbahay musaafirun uu u safrayey ila alxaji xajka. Horta innadaa waa la kasriyey hamsaheega, waajib baana loo kasriyey. Waa masaladii tobnaad. Sababtuna waa maxay loo kasrinayo hamsahaasi? Waa liwuquucihaa bacda id, id bay daba dhacday. Iddan jumlun baa loo idaafayn jiray iyadana jumla. Kolkaa jumla loo baahan yahay meesha. Sheekh Maxamuud, noo taxliiliyo xarafka naasikhi waa kee? Xarafka naasikhi ma halkaa waa halkee? Ji'tu id ina abii musaafirun ila alxaji waa ina ismigeegii mee? Abi. Khalad bay u qoran tahay, saw maaha? Ilan asmaaulkhamse alif baa lagu nasbin jiray, asmaaulkhamse ma aha. Maxaa dhiman? Shardiga uu asmaaulkhamse u noqon waaye baan rabaa. Waa liidaafati ilaa yaai lmutakalim. Yaa lmutakalim inaan loo idaafayn buu ahaa asmaaulkhamse marka la doonayo. Allah ku barakeeyo. Waa afartii shardiya caamka ahaa mid kamida weeyaan. Yaa ulmutakalimkan abi ayaa asmaaulkhamsanimadii ka saaray. Haddii laakiin yadaa laga dayn lahaa, maxaa la odhan lahaa? Ina abaaba waa in alif lagu taagaa bay noqon lahayd. Khabarkiina mee? Musaafirun. Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Iska fadhiiso, shukran. In sha Allah culimo, halkaa ayuu cashirkeennu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed.